Jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa ka mid ahaa jaamacadihii sida weyn uga qayb qaadanayay dabaaldega xuska 18-ka Mey oo maanta si weyn loogu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka iyo ardayda kala duwan ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale calanka jaamacadda weyn ayaa socod luga ku maray goobtii loo asteeyey. Qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Somaliland uga hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale maamulka iyo guud ahaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Burco.
Maanta waa 18-kii Mey, waa astaan muujinaysa halgan, midnimo, geesinimo iyo geesinimada shacabka Somaliland. Annaguna ka jaamacad ahaan waxaannu ka qayb gelaynaa xuska 18-ka Mey maanta, insha Allah biidni illaahi kariim, oo aannu ku mari doonno socod halka loogu talagalay. Waa maalin lagu xasuusanayo dadaalkii iyo nafhurnimadii ay dadku u galeen xorriyadda iyo nabadda maanta lagu naaloonayo. Haddaan nafhurnimada iyo xorriyadda maanta aynu haysanno aynaan u dadaalin, maynaan maanta halkaa taagnaaneen. Waa maalin inooga duwan maalmihii kale, ama 18-kan Mey way inooga duwan tahay 18-kii Mey ka horreeyey, waayo maanta waxaynu haysannaa ictiraaf, waxaynu nahay dal madax bannaan. Maanta waa sannadkii koowaad ee aynu u dabaaldegayno innaga oo haysanna ictiraaf oo dal madax bannaan aynu nahay. Allaha u naxariisto halyeeyadii naftooda u huray dalkooda, hana barakeeyo Somaliland. Annaguna ka jaamacad ahaan waxaannu leenahay ummadda Somaliland u dabaaldega, nabaddana ilaaliya.
Aniga ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, halkan waxaan ku taagannahay maamulkii iyo ardaydii iyo qayb ka mid a maamulkii oo jaamacadda Burco. Maanta waxaan xusaynaa maalinta weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu leenahay guulaysta, qarankana waxaan Ilaahay uga baryaynaa maanta halkuu taagan yahay iyo meel ka fog inuu sii gaadho. Hambaliya, hambaliya baanu leenahay.
Guud ahaan shacabweynaha Somaliland waxaan ku hambalyaynaynaa 18 May, sanad guuladii 5 ka soo wareegtay maalintii xornimada waddanka. Ka jaamacad Burco ahaan waxaan halkan u taaganay saan u xusno maalintaa qiimaha badan oo weliba maanta ay waddanku ictiraafna haysto, 18 Maygii koowaad ictiraaf lagu xuso. Aad iyo aad baan guud ahaan shacabka ugu hambalyaynaynaa. Jaamacadda Burcana qayb weyn bay ka qaadatay hambalyada iyo curashada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.